Socodka iyo hiigsiga dalkani Somaliland waa mid ay ka go'an tahay shacab iyo dowladba. Burco, caasimada labaad ee dalkani Somaliland, oo ah magaalo taariikh iyo tusaalayaal fac weyn ku leh guud ahaanba dalkani Somaliland, waxay markan shacabkeedu isu diyaarinayaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco iyo geediga horusocodka dalkani Somaliland. 15-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalinta beriya, waxaa la ansixin doonaa xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco yeelanayso, kuwaasoo lagu soo doortay doorashadii taariikhiga ahayd ee 31-kii May ka dhacday guud ahaanba dalkani Somaliland, taasoo ahayd doorasho qof iyo coda, si weynna u soo jiidatay indhaha caalamka. Haddaba waa sidee dareenka shacabka magaalada Burco maadaama maalinta beriya la ansixin doono xildhibaanadii ay fartooda ugu codeeyeen si xor iyo xalaala?
Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland iyo guusha ay gaadheen. Mar labaadka waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi oo saddex arrinba ku guulaystay, labada doorashaysa saaran guusheeda gaadhay, nimankii hay-adihii caawin jiray doorashooyinka ka caawin jiray adduunka oo uu yidhi aniga anaa isku filan ee iska taga, sanaaduuqda la geeyey dhulka aan lagaba codan jirin. Saddexdaa arrinba Somaliland aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, weliba siiba madaxweynaha. Xildhibaanada soo baxayna waxaan leenahay, war dalka waxa loo qabto oo dadka waxa loo qabto oo shacabkii idin doortay waxa loo qabto.
Dhammaan xildhibaanada ka soo baxay gobolka Togdheer waxaanu leenahay dhammaantiin horta waydii hambalyanayna, Ilaahayna uu idinku guuleeyey. Hana ha la arko waxqabadkiinna iyo waxtarkiinnaba aanu aragno.
Waxaan leeyahay xildhibaanada la doortay ina waxaan idiin dooran inaad bilicda gobolka soo saartaan, inaad dalka hagaajisaan. Waxaan idinka codsanaya inaad laamiyada naga hagaajisaan iyo waxqabadkiina in la arko 5ta sane soo socota, insha Allah.
Xildhibaanadan gobolka Togdheer ka soo baxay golaha deegaanka waxaan ku soo dhaweynaa gobolka Burco inay waxqabad muuqda sameeyaan, sidii kuwii horeba ay qabteen. Kuwii hore waxbay qabteen, laakiin iyagu waxaan ku sugnaa waxqabad weyn baan ku sugnaa. Kuwan dhalinyaro badan waanu soo dhaweynaa xildhibaanada. Iminka dhaliili mayno, waayo xuquuq kamaana aragdee.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub berri la ansixinayo waanu soo dhoweynaynaa. 13-ka dhallinyarada ah, dhallinyarada u badan ee gobolka u soo baxay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Kii kasta maayir u noqda iyo maayir ku-xigeenka labadaba waanu soo dhoweynaynaa, waayo waa dhallinyaradii, meel kale kama iman, dadkaa doortay, shacabka gobolka Togdheer baa doortay, shacabka degmada Burcaa doortay. Waanu soo dhoweynaynaa kii maayir noo noqda, xisbiga doonaha ha ahaado, ka dhalinyar ahaan waan la shaqaynaynaa.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya guulaha taariikhiga ah ee uu ku tallaabsanayo dalkani Somaliland, kuwaasoo si weyn uga dhex ifaya geeska Afrika, soona jiitay indhaha caalamka iyo dowladaha jaarka. Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland.